Duhur wanaagsan akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhawaada warka telefishinka qarankooda kaga imaanaya suu dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana maanta waxaa ka mid ah: wasaaradaha ganacsiga iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray xarun loogu talagalay in lagu hagaajiyo alaabaha laga qaado dalka iyadoo aan la geenin dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis la saxiixday dhigiisa dalka boqortooyada, kaasoo ku aadan xadka 2020-ka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah lix ruux ayaa ku dhintay weerar kooxda Boko Xaraam ay ku qaaday hotel ku yaal dalka Nigeria. Duhur wanaagsan mar kale, aniguna waa Cabdiqaadir Shacab, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradaha ganacsiga iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray xarun lagu talagalay in lagu hagaajiyo alaabaha laga qaado dalka inta aan la geyn dekada weyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii maraakiibta ku xirta dekada ay kor u kaceen.
Xaruntan oo ah dekada qalalan ee magaalada Muqdisho ayaa qaabili doonta waxyaabaha dalka laga dhoofiyo oo ugu horeyso wax soo saarka dalka, waxaana lagu talagalay in lagu fududeeyo shaqada culus ee ka socota dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Hase haatee, kulanka lagu daahfuray waxaa isugu yimid wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo shirkadda Simatech oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Warqad Axmed Khan oo ah maamulaha shirkadda ayaa sheegay in adeegan ay fudan doonaan shaqada ka socota dekada.
And it was long awaited, and finally we are going to make it. And this is going to change the whole nomenclature of this Somalia shipping and logistics dynamics especially. We are starting with some export movements, then we have some other plans in place.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay in laga bilaabo 1da bisha ee sanadka cusub wixii ka dambeeyay aan laga dhoofi karin dekada Muqdisho alaaba aan la marsiinin halkan.
Kulankan maanta lagu qabtay xaruntani wuxuu ku saabsan yahay kulan lagu howlgelinayo xarun loogu talagalay in lagu cabeeyo dalaga ama badeecadaha ka dhoofaya dekada Muqdisho. Maadaama dekadii Muqdisho culays badan ay ku timid, waxaan go'aansanay inaan xaruntan u isticmaalno ama u adeegsano meel lagu cabeeyo dalaga wax soo saarka gudaha ka go'a. Marka runtii xaruntani waxay runtii fursad badan siin doontaan ganacsada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan badeecadahooda inay si nabada ay uga baxaan dekada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey wasaaradaha ganacsiga iyo dekedaha siday kor u qaadayaan dhaqaalaha dalka.
Runtii waxaa mar waliba farxad noo ah inaan aragno wasaaradaha aan ku nahay accountable-ka ama korjoogtaynta aan ku leenahay, oo ay ugu horeyso wasaaradda dekedaha, oo hawshan qiimaha leh ee maanta ee hormuud ay ka tahay iyada iyo wasaaradda ganacsigaba. Runtii waxaan u aragnaa inay yihiin wasaaradaha lafdhabarka dhaqaalaha dalka u ah oo ay mudan yihiin in aan isbarbar tagno, in aan isgarab taagno.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdullaahi Cali Xasan oo la hadlayay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay inay meel mariyaan sharciga tayo dhowrka, kaasoo wax badan ka fudayn doono suuqgeynta wax soo saarka dalka oo haatan culays badan uu ka haysto ganacsatada Soomaaliyeed.
Naguma filna sharcigii shirkadaha. Waxaan u baahannahay sharciga tayo dhowrka inaad sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u sii daysaan, sababtoo kaas baahi weynaa loo qabaa, baahi aad u weyn. Maantana golaha shacabka waa ka jeediyey. Marka baahidiisu aad ay u ballaaran tahay. Waxaa weeye haddii aan taa la helin oo muxuu ahaa, waxay noqonaysaa alaabtaynu inay Cumaan tagto oo halkaa laga sii qaado, Sacuudi ay muxuu ahaa, waddan walba inay muxuu ahaa gacan saddexaad inay sii marto. Marka taasina dan u maha ganacsigeenna.
Xarunta lagu baceynayo waxyaabaha dalka laga dhoofiyo ayaa waxay fursad u tahay dekada Muqdisho kadib markii ay kor u kaceen maraakiibta kusoo xirta iyo sidoo kale ganacsiga sida xowliga ah uga socdo.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka xajka dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya la seexday heshiis ku saabsan kordhinta xujayada Soomaalida ee sanadka 2020-ka. Waryahayga Cali Jaamac Cilmi Cali Kusa ayaa warkaa inooga soo diray Sacuudi Carabiya.
Wasiirka wasaaradda u qabta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo wafdigii uu hogaaminayay uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Cumar Faaruuq, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa maanta magaalada barakaysan ee Maka Almukarama heshiis ku saabsan sii xoojinta iskaashiga howlaha xajka ee sanadka 2020-ka ee wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya kula saxiixday wasiirka wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya, Doctor Maxamed Saalax bin Daahir. Haddaba ka hor inta aanay labada dhinac qalinka ku dugin heshiiskaasi, ayaa waxaa wasiirka wasaaradda oo qaabtay arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, uu tafaasiil kooban ka siiyey wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya caqabadihii xujayda Soomaaliyeed ee sanadkii hore ay la kulmeen ee dhinacyada ciriiriga teendooyinkii loogu talagalay xujayda, gaar ahaana teendooyinkii laga sameeyey goobaha barakaysan, dhibaatooyinka gaadiidka u kala goosha meelaha barakaysan iyo arrimo kale ee la xidhiira kordhinta tirada xujayda Soomaaliyeed, iyo guud ahaan sidii xalli loogu heli lahaa wixii wiiqaya habsami ugudashada xujayda Soomaaliyeed ee howlahooda xajka, iyadoo taasina ay keentay in wasiirka xajka ee dalka Sacuudi Carabiya uu si weyn u soo dhoweeyey hadalladii wasiir Sheekh Nuur Maxamed Xasan, islamarkaana uu caddeeyey in wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya ay wax ka qaban doonto wixii dhibaatooyin ah ee soo food saaray xujayda Soomaaliyeed ee sanadkii tegey. Haddaba wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo kulankii magaalada barakeysan ee Maka Almukarama uu kula yeeshay mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya, ay u muuqatay sida labada geesood ay raalli uga yihiin qodobadii laga wada hadlay, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisa uu kulankaasi ku weheliyey siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Riyaad, mudane Saalim Xaaji Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta barnaamij isxilqaan ka sameeyey xarunta maktabadda qaranka oo dhismaheedu marayo heer gabagaba ah. Waryahayga arrimaha isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Saleymaan ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ayaa howl maalmeedkii caadiga ah isxilqaan ka qabtay xarunta maktabadda qaranka muddooyinkanba uu ka soconayo dhisme baaxad loo dib loogu dayactirayo, ujeeddaduna ay tahay in mar kale dib loogu howlgeliyo xaruntan ahmiyadda weyn ula dalka. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ayaa xilli hore soo gaadhay xarunta maktabadda qaranka, waxaana qaabilay shaqaalaha wasaaradda mas-uuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan una jeediyey habka ay ku galayaan shaqa maalmeedka isxilqaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal Gaabo ayaa mas-uuliyiinta qaranka ku ammaanay fakar ka fiican ee in dalka lagu dhiso isxilqaan, gaar ahaana kuwooda ugu muhiimsan.
Waxaa indhahaagu hadda hayaan quruxda ka muuqata halkan saddexdan dhismo ee la doortay. Tiyaatarkana waad u jeedaa, madxafkana waad u jeedaa, maktabaddina waa tan. Marka waxaan isleenahay waa saddex dhismo oo ku habboon in marka hore ayaga la dhiso, maxaa yeele waa meeshii bulshada lagu dhisayo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa isna geestiisa shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey shaqooyinkan ay qaranka u qabteen. Wasiir Omar ayaa sidoo kale qiray in uu si weyn u muuqanayo tacabkii shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, iyada oo shaqaalaha badidood waxay shaqada bilaabeen xilli aad u adag. Waa dad u soo dhabar adeegay dowladnimada, jecel waddankooda inay dhistaan. Dhammaan shaqaalaha inta timaado aad bay u badan yihiin. Inta kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah taala, waxaan ugu baaqayaa inay waddankooda dhistaan, ay yimaadaan, ay shaqadan ka soo qayb galaan sida shaqadooda maalin kasta maalinlaha ay uga soo qayb galaan oo kale iyo si ka badan. Doorkan 11aad waxaad arkaysaa waxyaabo badan inay runtii isbedeleen. Buildingkan hadda aan joogno siduu u ekaa maalintii koowaad een imaanaynay, tiyaatarka siduu u ekaa maalintii koowaad een imaanaynay, maantana uu la mid yahay tiyaatarada caalamiga ah, runtii uu la tartami karo.
Ugu dambayntiina, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maryan Aadan Aamiin ayaa wasaaradda gaadiidka duulista hawada ku tilmaantay Wasaaradaha safka hore kaga jira shaqo wanaagga isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Wasaaradda waxaan leeyahay, wasaaradaha waxay ku jirtaa udub dhexaadka oo hawshan isxilqaan een kala harin. Waxay ku jirtaa wasaaradaha berri markay leeyihiin aan ku tashano. Saaka aniga nus saac waa fadhiye, owana 2 saaca imaan jir. Waa ogahay wasaaraddaneeta inay iga soo hormarayso. Markaa imidna qaar joogaa oo imid oo iga soo hormaray, Ilaahay suu ogyahay. Shaqaalaheena oo qaar kala maqan way ku mahadsan tahay sida dhiirina leh ay isu kaashadaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka ayaa furtay dugsiga ugu horreeyay lagu baranayo wadista gaadiidka culculus, kaasoo bixin doona ruqsadda wadista gaadiidka waaweyn. Waryahayga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Dugsiga barashada gaadiidka waaweyn oo qayb ka ah soo celinta nidaamka dawliga ah ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho, waana kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo burburkii kadib dalka laga hirgeliyo. Wasaaradda gaadiidka dhulka iyo ganacsatada gaadiidleyda ah ayaana iska kaashaday hirgelintiisa.
Oo barashada birta culus ah oo lagu baranayo baabuurta darooballada la siinayo laysinka terza grado ah oo gradeka saddexaad ah. Sidaad la socotaan, muddadii lasoo dhaafay ee burburka uu dalka ka jiray ma jirin goob lagu barto, dugsiyada lagu barto ma jirin baabuurta birta culus ah oo ay soo bixiyaan shahaadooyin ay soo siiyaan oo laysimadaas lagu siiyo.
Halkan waxaa keliya lagu bartaa kaxaynta gaadiidka culus oo isugu jira.
Waa baalo, motoballo, srivere, katrabiil, bahalkaan u naqaan katrabiil kambaniga waaye, srivere, trello, samtrello, kunrimor, wiish, wixii isku guruub ahaa, boclen, vintiuna bahal la yidhaaha jira, gredre, rullo, qalabka culus oo dhan marka laisu geeyo, heavy duty marka laisu geeyo, raggii yaqaanay yaa waxaa loo xil saaray, wasaaraddu u xil saartay in ay dadkiina baraan, soo diyaariyaan.
Wasaaradda gaadiidka oo mas-uulka gaadiidka ayaa siin doonta rukhsadda wadida gaadiidka qof kasta oo shahaado ka soo qaata dugsigan oo ah kan keliya ee shaqadaasi qabta ee ku yaala Muqdisho. Cali Gacal Gaab oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay in wasaaraddu doorkeedu yahay dabagalka iyo xaqiijinta nidaamka.
Imtixaanka wasaaradda mas-uulka ah waxaa lale shaqadaas ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo dad khubaraa oo imtixaanaadkaas kala qayb qaata ayaa la jooga. Dadkaasaa waxay samaynayaan qofkaani ma yahay qof iskuulkii soo maray, qof xirfadi leh, qof shuruucdi yaqaana. Marka ay guddigaas ay tijaabiyada imtixaanka ay marsiiyaan ayaa kadib laysinka la siinaya.
Wasaaradda waxaa in ka badan 20 dugsi oo lagu barto gaadiidka yaryar ay horay u siisay rukhsadii, hase yeeshee la-aanta dugsiga lagu barto sidii loo kaxayn laha gaadiidka waaweyn ee wasaaraddu ma bixin jirin rukhsadda loo yaqaano tersa grado ama darajada saddexaad ee wadida gaadiidka waaweyn. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ilaa iyo 50 arday oo deeq waxbarasho jaamacadeed ka helay dalka Suudaan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi. Waryahayga Axmed Maxamed Axmed British ayaa warka inooga soo diray dalkaasi.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan lagu soo dhoweeyey 50 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan, waxaana ardayda magaalada Muqdisho ka soo kaxaysay u qaybsamaha waaxda waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Nasro Maxamed Axmed, si aysan ardaydu ugu dhibaatoonin garoomada diyaaradaha ay soo marayaan ilaa ay ka soo gaadhayaan dalkan Suudaan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum ardayda ku soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, Maxamed Cabdilaahi Jesto, iyo qeybo ka mid ah ardayda wax ka barata dalkan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, isagoo ardayda ku soo dhoweeyey dalkan cusub ee haatan ay yimaadeen.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ardayda cusub ee ka timi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu. Si guud baan idinku soo dhaweynaynaa waddanka Suudaan. Ku soo dhawaadaan leenahay waddankiina labaad. Arday badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, safaaraddii baa inala joogta oo safiirkii baa inala jooga. Madaxa waxbarashada ayaa idinka soo kaxeeyey magaalada Muqdisho oo idinku soo simay magaalada Khartuum.
Hawshiinana weli way ku jirtaa, way wadaa, safaaradduna way ka shaqaynaysaa arrinkaa in barnaamijkiinnii waxbarashada uu hore u socdo.
Sidoo kale waxaa iyana dardaaran iyo soo dhoweyn halkaasi ardayda uga soo jeediyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo madaxa waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Nasro Maxamed Axmed.
Ardaydii aan anigu hormuudka usoo ahaa waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad imaateen wadankiinii labaad oo kaleete. Waxaan rajaynaya insha Allah maalmaha soo socda inay dhammaan doonaan ijraa'aadkiina iyo howlihiina, si toosana u bilaabi doontiin waxbarashadii u timaadeen hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku soo dhawaynayaa safiirka.
Kulankani wuxuu ahaa inaan idin soo dhoweyno annagoo safaaraddii dowladdii Soomaaliyeed masalayno, inaan dhahno soo dhowaada, ku soo dhowaada waddanka Suudaan. Wixii waxbarashada iyo qaabkii meelihii aa ku kala qoran tihiin iyo sida laidin nidaamin lahaana, insha Allah waxaan ka sugaynaa qaybta waxbarashada iyo itixaadka in arrintaas ay ka shaqeeyaan. Already way u diyaar garoobeen. Marka waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Dalka Suudaan ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee ardayda Soomaaliyeed siiya deeqaha waxbarasho, iyadoo sanad kasta ay yimaadaan arday fara badan kuwaas oo deeqo waxbarasho ka hela dalkan. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Khartum.
Wasaaradda Dastuurka Galmudug ayaa magaalada Gurceel ku qabatay shir ku saabsan ka qaybgalka bulshada rayidka hanaanka dib u eegista dastuurka. Waryahayga Bashiir Xiri ayaa warka inooga soo diray magaalada Gurceel.
Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud shir aqoon kororsi ah oo ku saabsanaa ka qaybgalka bulshada rayidka ah ee hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo horey ay wasaaraddu uga qabatay qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka degmada Guraceel, kan gobolka Galgaduud iyo aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay kulankan ayaa waxa ay si isku mid ah isku dhaafsanayeen araah ku saabsan dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Cumar Axmed Sheekh Aadan, ayaa bulshada reer Guraceel uga mahad celiyey ka qaybgalka hanaanka dib u eegista dastuurka ee maanta laga daahfuray degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Inay maanta Gurceel ay ku qabtaan aqoon isweydaarsi ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa wasaaraddu u mahad celinaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta reer Gurceel sida ay u martigeliyeen kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Gudoomiyaha degmada Guraceel, Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta, ayaa daahfuray kulanka, waxa uuna bulshada reer Guraceel ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Sharciga lagu maamulayo dalka inuu fakarkiisa ka dhiiban karo wixii asaga ay la tahay oo tala ah, wixii go'aan waa meesheeda, laakiin waajib waxaa ka saaran qofka aqoon-yahanka ah in uu akhriyo oo uu dhihi karo meeshan waxaasaa ku jira, qaybtaasna dhinacaasaan ka qabaa. Bulshada reer Gurceel waxaa ku jira aqoon-yahano badan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulanka aqoon kororsiga wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiikow, oo soo xiray daahfurka wejiga koowaad ee shirkan oo socon doona labada maalin ee soo socota, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Guraceel uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaadanayaan hanaanka dib u eegista, iyadoona ay ka doodi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee kulankani kasoo qayb galay.
Ujeedooyinka maanta halkaan aan u fadhinaa waxaa ugu weyn inaan buuggan yarkaa ka dhex baarno wax kastoo diinta Islaamka hor imaan kara. Baahida ugu weyn waa baahidaas. Baahida labaadna waxay tahay war waxaa la rabo in nalagu maamulo oo nalagu hogaamiyo, oo maanta haddaan dembi yar galno maxkamadna lagu saari doono oo nalagu qaban doono, sidee u egyahay haddaadanba feker ka haysan ka war inaad ogaato horta xaquuqda aad ku leedahay midda lagugu leeyahay.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Guraceel.
Aad buu mahadsan yahay wariyaaga Bashiir Xiri. Halka aad nagala daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda, lix ruux ayaa ku dhintay weerar kooxda Boko Xaraam ay ku qaaday hotel ku yaala dalka Nigeria.
Halkaas ay ka socdeen dabaaldega munaasabadda ciidda Krismaska. Waryahayga Nashaad Bashiir ayaa warka inoo faahfaahinaysa.
Ugu yaraan lix qof ayaa la dilay, saddex kalena waa la dhaawacay markii kooxaha kacdoonka Boko Xaraam ay weerareen hotel ku yaala waqooyi bari ee dalka Nigeria xilligii ciidda Krismaska ay socotay. Gudoomiyaha gobolka Borno Balagnum ayaa xaqiijiyey weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Nukuklar ayaa sheegay in argagixisadu ay weerarka soo qaadeen abbaari 6dii fiidnimo waqtiga maxalliga ah, inkasta oo macluumaadka ku saabsan dhacdada uusan soo gaarin caasimada gobolka ilaa fiidnimadii xalay. Waxa ay ahayd weeraradii ugu dambeeyey oo isdaba joog ah oo ay geystaan kooxda Boko Xaraam, waxaana ka dhashay khasaarooyinkii ugu badnaa ee muddo 6 bilood gudaheeda. Boko Xaraam ayaa sheegatay mas-uuliyadda inta badan weerarada rabshadaha wata ee ka dhaca gobolkan tan iyo sanadkii 2009-kii, markaasoo ay bilaabeen weerarkoodii ugu horeeyey ka dhanka ah dowladda. In ka badan 30,000 oo qof ayaa la dilay, ku dhawaad 3 milyanna waa ay ku barakaceen 10kii sano ee lasoo dhaafay.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee kaga imaanaya stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdishona intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka wararkayaga iyo sidoo kale nagala socotaan baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa la socodsiina duhurnimadan. Saaxiibana waxaad leenahay siyaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.